Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka hadalheynta baraha bulshada. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daaban doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo si cad u sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal lala galo maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Dhinaca kalena waxaan kula wadaagayaa maamulka Waqooyi Bari oo si cad ugu dhawaaqay in Somaliland ay qorsheynayso dagaalo ka dhana maamulkaas, iyaga oo ugu baaqay inay joojiyaan xiisad gacanka hadal ah oo hadda maamulka Waqooyi Bari aysan diyaar u ahayn dagaal ay la galaan Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale kula wadaagaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka hadalheynta baraha bulshada saaxiib kugu haya. Markana kusoo dhawaada barnaamijka oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay arrimaha New Jubbaland cusub iyo Axmed Madoobe inay heshiis la galayaan, isaga oo meesha ka saaray wax la yidhaahdo New Jubbaland, islamarkaana waxa uu diyaar u yahay, sida uu sheegay, in wadahadal uu la galo hogaamiyaha ugu waqtiga dheer ee madaxda maamulada Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayey mid ka mid a warbaahinada Carabta ayaa waxa uu si adag u sheegay in maamulka Jubbaland iyo xiisada ka dhexeysa Villa Soomaaliya ay dhowaantan si rasmiya go'aan ugu gaari doonaan, iyadoo xal wara laga gaaraya khilaafaadka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu madaxweynuhu sheegay. Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa dagaal xoogan uu ka dhex qarxay, taas oo keentay in dagaal xoogan oo gacanka hadal ah uu ku dhex maro deegaanada Raaskamboni iyo qeybo ka tirsan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in khilaafaadka ka dhexeeya Jubbaland iyo Villa Soomaaliya dhowaantan xal laga gaari doono, gaar ahaan bilaha soo aadan oo la qorsheynayo in heshiis laga gaaro khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, iyadoo oo meesha laga saarayo wax kasta oo madmadow ah, la iskana caafinayo gacanka hadalkii dhex maray Jubbaland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid Villa Soomaaliya ay quus kaga gaartay wax walba oo guul ah oo ay ka gaari kareen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo in ka badan 13 sano ku fadhiya xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Lama yaqaano in tallaabadani ay daba socoto dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, iyadoo oo Villa Soomaaliya ay dabcan si cad u sheegeen in heshiis laga gaarayo khilaafaadkii dhex maray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ay garwadeen ka yihiin, sida madaxweynuhu uu sheegay, wadamada deriska sida Etoobiya iyo Kenya. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu si cad u sheegay in arrin kasta oo la xiriirta mid military isaga aan loogu guulaysanaynin, islamarkaana uu yahay nin si weyn u yaqaana xabadda, laakiin uu diyaar u yahay wax kasta oo wada hadal ah oo Villa Soomaaliya ay soo bandhigto. Muddo badan kadib oo dagaal iyo sidoo kale isqabqabsi ah, ugu dambeyn Villa Soomaaliya waxa ay ku soo dhacday waddadii uu isagu iclaamiyey Axmed Madoobe oo ahayd in si degan xal looga gaaro arrimaha Jubbaland, laakiin haddii gacanka hadal loo bilaabo uu yahay ninka guusha usoo haraya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa loo arkaa ninka ugu saameynta badan ee dhammaan maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, maadaama uu isagu dagaal xoogan oo mid siyaasadeed iyo mid militari ah uu la galay madaxdii Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, kuwaas oo dhammaantood uu kaga adkaaday dagaaladii ku dhex maray qeybo ka tirsan maamulka Jubbaland. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu si cad u sheegay inay diyaar u yihiin wada hadal kasta oo Jubbaland ay xal looga gaarayo khilaafaadka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale Jubbalandna ay diyaar u tahay oo ay soo dhoweynayso wax kasta oo wada hadal ah, islamarkaana xal looga gaarayo khilaafaadka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa si cad waxay u sheegeen in maamulka Somaliland ay diyaarinayaan dagaalo ka dhana Waqooyi Bari, islamarkaana xilligan ay ugu digayaan inay qaadaan tallaabooyinkaasi. Sida xogaha aan ku helayno, wasiirka amniga ee maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu si adag u sheegay in Somaliland mar kale ay doonayso inay colaad ka horiso maamulka cusub ee Waqooyi Bari, kadib dagaalo xoogan oo socday muddo sanad ah oo ka dhacay deegaanada maamulka SSC, deegaanada maamulka Waqooyi Bari, markaas oo ay si weyn kaga soo horjeedeen hogaaminta Somaliland iyo ka mid ahaanshaha maamulkaasi. Maamulkan cusub ee Waqooyi Bari oo la og yahay in dagaal xoogan uula galay Somaliland ayaa ugu dambeyn dagaalo socday muddo sanad ah kadib waxa ay kaga itaal roonaadeen dagaaladii ka socda Gooja Cadde, halkaas oo ay doonayeen inay iyagu kaga go'aan Somaliland, halka Somalilandna ay doonaysay in ay awood military ay u adeegsato maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Ha yeeshee, dagaaladaasi ayaa ugu dambeyn waxaa ku guulaystay maamulkii markaasi la magac baxay SSC Khaatumo, laakiin mar dambe loo bedelay Waqooyi Bari, iyadoo oo dagaaladii ugu dambeeyey oo Gooja Cadde ay noqdeen kuwo cashar lama iloobaan ah looga dhigo Somaliland.
Mar kale, tan iyo markii dib loo dhisay maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxaa sare usii kacayay sida ay u doonayaan maamulada Somaliland iyo Puntland inay hagardaamiyaan maamulkan cusub oo Villa Soomaaliya ay waqti iyo qarash ku bixisay sidii loo dhisi lahaa, iyada oo lagu kala jarayo Somaliland oo in ka badan 30 sano doonaysay inay yeelato midnimo iyo sidoo kaleba dal madax bannaan oo ka ga'a Soomaaliya, halka dowladduna ay si weyn u doonaysay in iyadu ay si weyn kaga dagaalanto in maamulka Somaliland uu noqdo dowlad madax bannaan. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in Puntland iyo Somaliland ay si weyn u doonayaan in iyagu ay meesha ka saaraan maamulka cusub ee Waqooyi Bari, kuwaas oo mid walba oo ka mid ahay uu dhibaato xoogan ku qabo jiritaanka maamulkan, sida laga dareemayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo si cad u sheegay inaysan marnaba aqoonsaneen maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa xoog iyo xeelad isugu geysay in markan iyadu ay si weyn u dagaalanto oo ay dhisto maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Laakiin hadda waxaa si weyn shaki loo gelinayaa haddii Somaliland ay culays militari ay saarto Waqooyi Bari, islamarkaana garabkii maamulka Puntland oo halkaas ka baxo, maamulkan Waqooyi Bari ma ku filan yahay dhaqdhaqaaqyada militari ee ka imaan kara maamulka Somaliland? Waa mid ka mid a su-aalaha ugu waaweyn oo ay dadku isweydiinayaan. Inkastoo Waqooyi Bari oo hadda garab ka helayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, haddana si weyn waxaa loo naqdinayaa in awoodihii maamulka Puntland oo ka maqan dagaalo ay la gashay Somaliland aysan ku fillaan karin in Waqooyi Bari ay hor istaagto duulaanka militari ee laga yaabo in Somaliland ay kusoo qaado deegaanada Waqooyi Bari, halkaas oo ay doonayaan in gacantooda ay dib ugu soo celiyaan maamulkii SSC Khaatumo ahaa, laakiin markan dambe loo magacaabay maamulka Waqooyi Bari. Si kastaba ha noqotee, muddooyinkii dambe waxaa socday dadaallo xoogan oo dowladdu ay doonayso inay ku dhisto maamulkan Waqooyi Bari, iyadoo oo taageero militari iyo mid dhaqaale intaba dowladdu dhexe ay la garab taagan tahay maamulkan, oo wadamada dunida iyo sidoo kaleba inta badan dadka wax ka dursa arrimaha Geeska Afrika ay si weyn u sheegeen kago-itaankii Waqooyi Bari ee maamulka Somaliland inuu noqday dhabarjab xoogan ku noqday maamulka Somaliland ictiraafkii ay ka doonayeen wadamada dunida inteeda kale. Guud ahaan akhyaare, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulankan kulanka xiga, nabadgelyo.